Asalaamu calaykum. Shalaytole waxay weydiinayseen, Maryam, maxaa ku faraxsan tahay? Waxaan ku faraxsanahay hablo ku jira warshada caafimaadka oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 sano jira, hooyooyin ah, qaarkood hooyooyin yihiin, qaarkood hooyooyin ma aha, oo bogsaday. Yacni wallaahi dumarku markay 30 gaadhaan caafimaadkeenna waa wax weyn weyn bay noo tahay. Lafa xanuunka, jilib xanuunka, cuntadana dhibaysa, dibirada, daacda, dhuunta cuntada ii taagan, miisaankaygii hoos u dhacin oo ma controli kale, hordadeeda hurdo ma aha. Markii hablahaasi igu dhahaan, "Maryana, mahadsan tahay, suuliga waan gala, nafis baan ahay, waan farxad baan dareemayaa, waxaan xiiseynaya inaan gurigay ka shaqeysto, inaan wax barto, inaan shaqadeeda ku laabto, inaan caruurteeda dhabta ii fadhiistaan, caruurteeda timaha u feedho, caruurteeda hagaajiyo." Yacni waa farxad bay tahay. Warshada caafimaadku waxay ku faraxdaa marka adiga aad bogsatid. Qiimaheeda wuxuu taagan yahay number one waa adiga. Alxamdu.